Wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay inay heegan dheeraada gelinayso 14,000 oo shaqaale militari ah, iyadoo ay jirto hanjabaado looga hortegayo kalluumeysatada Midowga Yurub inay soo galaan biyaha kalluumeysiga ee Britain haddii uusan heshiis la gaarin Midowga. Iyadoo ay soo dhowdahay waqtigii loo qabtay in Britain ay ka baxdo Midowga Yurub, xiisadaha u dhexeeya London iyo Midowga Yurub waxay gaareen meel kulul, iyadoo labada dhinac aysan weli heshiis ka gaarin aagaga kalluumeysiga, sida ay qortay Express. Wasaaradda difaaca ee Ingiriiska ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ay howlgasho 14,000 oo askari oo dheeraad ah si ay heegan u ahaadaan 1da Janaayo oo ku eg Brexit. Arrintan Paul Namara oo ah wariye British Channel 4 ah oo soo xiganaya ilo xog ogaal ah wuxuu yiri: "Ciidanku wuxuu diyaar u yahay 1da Janaayo. Wasaaradda difaaca waxay ii sheegtay in 14,000 oo askari oo dheeri ah ay heegan ku jiraan. Afar markab dagaal oo kuwa badda ah ayaa ilaalinaya biyaha UK." Mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee gorgortanka u dhexeeya Britain iyo Midowga Yurub ee ku saabsan Brexit waa xuquuqda kalluumeysiga iyo kootada, maadaama Midowga Yurub uu isku dayo inuu ku cadaadiyo inuu ilaaliyo xuquuqdiisa biyaha kalluumeysiga Ingiriiska.